Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: waa kuwii 14-ka dowladood ee iyagu diiday in dagaalka laga joojiyo magaalada Gaza iyo qorshaha Qaramada Midoobey ee lagu taageerayo dowlad madax bannaan oo Falastiin ay yeelato. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Saacadihii lasoo dhaafay 42 qof ayaa ku shahiiday dhinaca Gaza dagaalada ka socda. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah 500 oo arday oo wiilal iyo gabdho leh ayay Israel ku go'doomisay iskuul ku yaala dhinaca magaalada Janiin. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ay ardaydaasi ay dhex muquuranayaan. Barnaamijka qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona kulan deg dega ayuu isugu yeeray ra-iisul wasaaraha Israel golihiisa wasiirada, maadaama saacadihii lasoo dhaafay ay kooxda Xisbullah ay gantaal ay la dhacday dhinaca deegaanada waqooyi ee Israel. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono daawadayaal waxaa qayb ka noqon doona: sidee ayay warbaahinta ay u hadal haysaa in Israel ay damaanad qaado amaba marin aamin ah ay u furto hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwar, si ay uga bedelato qorshahaasi dadka lahaystayaasha ee gacanta ugu jira kooxdaasi Xamaasa? Qodobadaasi sidoo kale waxyaabaha goosgooska ay warbaahinta ay ka tabinayaan dhinaca Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, wixii aragti, fikir iyo araad inoo hees waxaa nagula wadaagi doontaan qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka share garee oo saaxiibadaada gaarsiiyi si ay inoogu soo biiriyaan fikradahoodii iyo aaraadoodii. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan gambaleelka furo oo subscribe saaro halkan si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee macluumaadka aan halkan aan soo dhigno. Waa hagaag, markaan waxaynu ku horumari doonaa dhinaca iyo magaalada Gaza. Magaalada Gaza wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan ilaa iyo 42 qof oo Falastiiniyiin ah inay ku shahiiday weeraradii iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacaya magaaladaasi. Deegaanada hadda dagaalada ay ku xoogan yihiin waxaa ka mid ah ayaa laleeyahay deegaanada dhinaca koonfurta ee Rafax ay jirto, halkaasi oo lagu soo waramayo in kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta ay awood ay saarayaan in ciidamada Israel ay ka saaraan magaaladaasi. Sidoo kale waxaa jirta ayaa laleeyahay in ay Israel ay ku bartilmaamaysatay dadkaasi guryo ay gabaad ay ka dhiganayeen iyo sidoo kale iskuullo horey loo burburiyey. Israel waxa ay xoojisay duqeymaha ay ka wado dhinaca iyo Rafax iyo Khan Yunis iyo Gaza, maadaama meelaha hadda dadka barakacayaasha ay ku tuhmaysa ayaa layidhi inay ku dhumaalaysanayaan xubno ka tirsan ururka Xamaasa. Inkastoo Xamaas dhowr jeer ay beenisay wararka warbaahinta Israel ay tabiso ee ku saabsan in meelaha dadka barakacayaasha ay la duqeeyo ay ka dhaqdhaqaaqaan xubnahoodii dagaalyahanada ah. Sidoo kale meelaha qaar waxaa laga soo sheegayaa dhinaca Daanta Galbeed in ay weli ay jirto in Israel cisbitaalada qaar ay go'doomisay oo ay diidan tahay in dadka dhaawacyada reer Falastiina la geeyo. Israel sidoo kale meelaha qaar oo ka tirsan xaafadda Al Zaytuun iyo sidoo kale magaalooyin kale waxa ay dagaal foolkafool ah ay kula galaysaa dhalinyaro Falastiiniyiina oo iyagu doonaya in Israel aysan u suurtagelin in magaalooyinka ama xaafadaha ku yaala dhinaca Daanta Galbeed ay gudaha ay usoo galaan. Daawada, aragtidaada warbixintan qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Markan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo soo jeedinta Israel ee ku saabsan in ay damaanad qaadi doonto in marin aamin ah uu ka baxo Yaxya Sinwaar oo isagu ah hogaamiyaha ururka Xamaas iyo madax xafiiska siyaasadda ee ururkaasi. Yaxya Sinwaar oo ku sugan dhinaca Gaza waxna ka hogaaminaya dagaalada ay hadda khasaaraha xoogana lagu gaarsiinayo ciidamada Israel, ayay Israel waxa ay soo jeedinaysaa markaan inay u ogolaan doonto in isaga oo nabad qaba, isaga iyo qoyskiisa iyo xubno kale oo ka tirsan ururka Xamaas ay isaga soo bixi karaan magaalada Gaza si ay u gaaraan dalka Qatar, gaar ahaan magaalo madaxdeedii Dooxa. Israel tani waxay ku bedelan doontaa ayaa layidhi soo jeedintani laysayaasha weli gacanta ugu jira kooxda Xamaas si loo joojiyo dagaalka ka socda jiida Gaza, inkastoo weli ay ku adkeysanayso in marinka Philadelphia ee Salaaxidiin aysan ciidamadoodii ka bixin, halka Xamaas ay doonayso ayaa layidhi in ciidamada Israel gebi ahaanba laga saaro marinka isku xiraya ee Philadelphia, Masar iyo sidoo kale jiida Gaza. Xamaas ma aysan ka jawaabin soo jeedintani cusub ee ka timid Israel ee ku saabsan in Yaxya Sinwaar ay u ogolaan doonaan in goob aamin ah uu isaga soo baxo magaaladaasi Gaza, uuna tago dal weliba uu doonayo in uu gaaro. Waxayse u badan tahay haddii ay fusho in arrintaasi uu Yaxya Sinwaar uu tegi doono Magaalada Dawxa oo ay ku sugan yihiin xubno sarsare oo iyagu wax ka asaasay kooxda Xamaas ee ka dagaalanta dhinaca jiida Gaza. Soo jeedinta cusub ee Israel sidoo kale waxaa qayb ka ah in dowlad ku meel gaar oo ka madax bannaan Xamaas la dhiso, Xamaasna iyaguna hubka ay dhigaan. Daawad, adigu maxay kula tahay soo jeedintani? Ma noqon doontaa mid u hirgasha Israel oo ay Xamaas ay aqbasho in hogaamiyahoodii uu ka baxo magaaladaasi Gaza? Warbixino kale ayaa inoo soo socda oo aad goordhow daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dhulka reer Falastiin. Waxaa lagu soo waramayaa in Israel ay ku go'doomisay ilaa ay 500 oo arday oo gabdho iyo wiilalba leh. Israel ciidamadoodii ayaa waxa ay goodoon ay ka dhigeen iskuul ku yaala dhinaca iyo xaafadda Al Zaytuun, iskuulkaasi oo ay ku sugan yihiin ilaa ay 500 oo arday oo gabdho iyo wiilal isugu jira. Israel ciidamadoodii ma aysan faahfaahinin sababaha keenay in iskuulka la godoomiyo iyo ilaa iyo hadda waxa ay shantaasi boqol ee ardayda looga sii deyn la'yahay iskuulkaasi. Israel dhowr jeer waxa ay ku celcelisay in goobaha waxbarashada ay macalimiintuba ay xubno ay ka yihiin ururka Xamaas ee ka dagaalamaya dhinaca jiida Gaza, inkastoo Xamaas dhowr jeer ay wararkaasi ay beenisay. Dhinaca kale, hay-adda UNESCO waxa ay sheegtay in 85% dhismooyinkii waxbarasho ee ku yaala dhinaca jiida Gaza ay burbureen. UNESCO warbixinteedii maanta ay soo saartay waxa ay ku tilmaantay inta u dhexeysa 82% ilaa iyo 85%, sida warbixinteedu ay xusayso, in gebi ahaanba ay burbureen iskuulaadkii wax laga baran jiray ee ku yaalay dhinaca magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligan ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii kusoo kordhaa arrimaha aan soo xusnay waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena iyo muuqaaladeeni soo socda. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo.